Ha isbarteen shicibkii doofaarada ahaa ee odayga xun ee meesha fadhiya doortay iyo shicibkii ha isbarteen. Maanta dilku wuxuu marayaa 40, 100 baa hadhay, 100 kalena ha dhinteen, 100 kalena ha dhinteen. Amnigu faraha ka baxo, dowladnimadu ha baaba'do, dadku qabyaaladu ha noolaato, Habar Jecliyo Habar Awal ha la isku diro, Ciise Muuse Sacad Muuse ha loo kala fadhiisiiyo, Habar Jeclana Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar ha loo fadhiisiiyo, qoladii Gadabuursana Ciise ha lagu garaaco oo munaafaqada been ha looga shaqeeyo, kolba meel dabka ha laga istaaro.
Dee Samaroon baa markaa, Samaroon baa halkaa ka farxaya, ka qoslaya, wakantee dadka xaaladdu waa adkaanaysaa. Samaroon iyo Dhulbahantii, dee Samaroon iyo Dhulbahantii.
War abtiina kaarshoodii hadalkana sii, in badan baan Hadalkana sii, nin baa isku celinay duriyadda reer Sheekh Isxaaq, nin baa isku celinay hadalka.
Saylac iyo arrimaha.
Hadalkana siiya.
Eeg, iyaga laftooda wanaag looma uro, iyaga laftooda waa la kala jibinaya oo xisbiyaa loo kala jibinaya, iyagu waa sidoo kale qabiiliyihiin dana yihiin. Waxa weeyaan waxba meeshii taalla, iyaga laftoodii wanaag looma wada inaad leedahay. Iyaga laftigoodii waxaa lagu samaynayaa in dee siyaasad dhexdooda lagu kala jibiyo oo la kala fariisiiyo. Iminka iskuma raacsana siyaasad ahaan beesha Samaroon oo dee waa sida Isaaqan oo kale, hase yeeshee waa caadi, waa qabiilo waaweyn oo jiro han siyaasadeed loo way dhici karta taasi, laakiin dab kalaa lagu furay oo ah Saylac iyo balaayo kale iyo mushaarac kale, hawlo kale oo iyaga laftoodii dee saameynta way gelaysaa oo waa la tataabtay oo dhimashaa timid, waxyaalo badan baa imiday. Isaaq laftiisa kadaalik waa waxa weeyaan madaxa la isku wada gelinaya, waad ololeysaa maaha, waad gubanaysaa. Gadabuursigu 80% way doorteen Waddani, ha wasa maaha ha gubo, annaga maxaa naga galay? Geelaarta anoo Saylac ka hadlaya iyo
Yaye shacabkii, adigu inay shacabkii kala tagaan ma doonaysa marka adigu Xikmaawi maxaa go'aansatay eeg?
Maxaa inaan shacabku yaan iyagu doonan, inaan yaan iyagu doonan.
Dee maya, shacabkii shacabka maxaa ka galay haddaa Subeer Awal iyo
Ha kala tagaan maahe, bal ha dhinteen hooyada huseynku, ha go'een imika, ha go'een, laakiin aniga lafteedii kama hadlo oo sababta aad leedahay maxaa anaga nooma taalo ma aniguna u leeyahay nooma taalo, been maaha. Waxaa caynkaa u leeyahay qurunkan dadkii doortay ee codka siiyey ee ugu talagalay iyo dadkay doorteen baan doonaynaa inay isbartaan oo aan muudka u gelaynaa, waa kow. Laakiin waxaan hadda guud maraynay waxaanu ognahay oo xaqiiqo ah oo aan la soconno oo aanaan laakiin ka hadal dadkana u sheegin kuna baraarujin oon ognahay, laakiin xaqiiqada waan dul marino hadda inaan kaarsan u sheegaya iminka. Waan ognahay, waan anaa xaqiiqo ah, anaa xoogaal ah, anaa ku dhaaran karaa, calaa shaksi iyo calaa boosi xitaa u yeedhi karaa, laakiin ma rabo, ha ma rabo haddii Ilaahay ku idmayo inaan waxaa anagu aan ka hadalno iyo aniga arrimaha noocaas inaan ka hadalno, dadka inaan baraarujo, because dadku qurunkan iyagaa doortay, dadkan qurunkan iyagaa gacantooda ku doortay. Ha iscadaabmeen, dhiigooda ha la daadiyo, nabadu faraha ha ka baxdo, dowladnimadu ha fogowto, qabaa'il qabaa'il ha la wallahi inaan u sheegin anigu waan ogahay waxaan oo doorasho ah cidda ka dambaysaan ogahay, lacagta cidda soo dhibtaan ogahay, mashruuca cidda soo qaadataan ogahay, cidda ku tala gashay iyo ilaa madax ilaa iyo social media ka jooga ee isku xidhan baan ogahay.
Faahiyo soo dhawow, Faahiyo soo dhawow. Sida.
Anaa hadda kule.
Mid baan ku weydiinaya Xikmaawiyo, mid baan ku weydiinaya Xikmaawiyo. Xikmaawiyo, doorashadan iyo waxaan bantaa naga deysid, maxaan ka yahay shacabka intay kala tegin, weliba khaasatan Subeer Awal iyo Habar Jeclo intay kala tegin, masku qabanaayo hawsha dib ma u noqono, ma u celinaayo, ma wax ma ka hagaajinaa? Soo dhawow Faahiyo.
Ha, inaan waxaynaan uga qaban karin baan kuu sheegayaa. Tusaale ahaan, horta dadkan waxay jecel yihiin cantar maqashka, waa kow. Waxa labaad oo lagu maamulaa ummadeenna waa hunguri, waa saddex ayagaba hunguri baa lagu maamulaa, waa saddex saba ah. Inaad haddaanan lacag aad ku maamushana haynin, maamulkiina aanan haynin, intii hunguriga awalba waxaa jiray qaar reer Sheekh Isxaaq oo ku gowracaya oon dan iyo muraad kaa gelaynin, ku iibsanaya haddii libaax lagu dhufto. Soo may jirin qaar waxaa jira Isaaq ah oo qolalkooda adigoo jooga inta adoo daaqada saaran libaax lagu dhufto qolka ayaa lagu oranaya deg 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 deg, ina kaarshow, ina kaarshay, tuur, ina kaarshay, waan tuur, ina kaarshow. Daaqadii buu nin aan Somaliland ahayn kaa caayaya, nasabadaani kaa caayaya, waa nin Isaaq ah. Haddii libaax buu ku caayaya ka qolkiisa libaax kugu bedeshay, adigoo ina kaarsha ah libaax kugu bedeshay, haddii adduunkan loo dhiibo arxa kalema ku gelaya? Oo su-aal isweydiinay dadka horta intaa ogaadaan baa fiican. Dadka Isaaq hogaamiyaana waa dadka ugu iimaanla ee waxmaslayaasha ah ee caadaqaatayaasha ah dhammaan, waa ragga hortaagan reer Sheekh Isxaaq oo dhan hortaagan. Marka Somaliland gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, dad liita oo gun ah oo caadaqaatayaal ah ayaa qolalka u soo fura oo hogaamiya oo ay dhegeystaan. Dadku dadkooda xun dhegaysanaya, maxaan uga celinaa anigu naga galay? Dad xun dhegaysanaya maxaa iga aniga?
Xikmaawi, noo sheeg kuwa noo sheegan qorane kuwa.
God ha ku dhaceen imika, anoo arkayna god ku dhacaya maana ka joojinin, because iyagaa raacay dee. Ninku hadduu nin xun raaco ani waxba igama gelin. Xisbiga Kulmiye ahaan markaan kusoo noqdo, aniga Kulmiye ahaan go'aan baan caawa ku sheegaya ina kaashow Kulmiye ahaan.
Waanu ku wada soconaa madaxda ugu sarreysa xisbiga inaanaan ka hadal wax mucaarid la yidhaahdo labada sano u horreeya. Runta ku sheeginayo, ma mucaaridayno xukuumadda, runta ma sheegayno, dadka ma baraarujinayno, xukuumadda ma mucaaridayno, waxalaalayo waxaan ka hadlayno waxba lagama gela, shaah baan cabbaynaa.
Tahay shacabkii baa kala tegaya, shacabkii Subeer kala tegaya, kala dumanayay.
Ha kala tageen, Ha kala tageen, ha kala tageen, awooyada silkaa ka waseen. Soomay dooran? Miyaana dooran iyagu? Miyaana gacantooda ku saarin? Ha kala tageen maahay, bal godka ha ku dhaceen. Annagoo arkayna in dalka Soomaali weyn loo wado, annagoo arkayna in qabyaalad lagu kala fogfogeynayo, annagoo arkayna dhexdooda dab in laga shidayo, annagoo og kuwii shalay tole cadowga hoo dalka la keenay, annagoo og xukuumad iyo maamul iyo system iyo amnigii faraha ka baxay, annagoo og wax kastoo xaqiiqada ah ayaanaan ka hadlayn, aanaan baraarujinayn, cidna aanaan la hadlaynin.